Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kasta oo ka joogta dunida daafeeda, soo dhawow. Channelku waa Yasmintina Channel. Kaliya laaba soo dhawow haddii aad ku cusub tahay channelkayga, insha Allah soo dhawaada. Waxaan rabaa reaction inaan sameeyo. Haddaad ku cusub tahay, bahalkii laysku jeclaa igu soo qaba subscribe dhac, like-ta waa meel fogeey, share-tu waa ha wareegta, grantu commentiga eesha hadal, neef neefso, naf baad leedahay, iskaga neef neefso. Waxaan rabaa inaan soo qaato reaction yar. Kow ee kow horta waxaan soo qaadan doonaa insha Allah. War odaygan baas caloosha weyn maxay ku saliday? Waa kii jiir bararay, kiibaa igu wareegalaysanayeen. Waxaan rabaa inaan reaction xoogaa ka hadla dhinacyo badan, rog cadaagiisa rogaal celi. Waxaynu sii dadahayn doonaa dee yaa falaqaynta howlaha mashquulay. Bal wiil halkana oo soo qaatay Daahir Cabdulli aynu aragno wiilkaasi iyo wuxuu ka hadlayo baynu dul istaaganaa, kabacdina waxaynu kusii socon doonaa barnaamijka intiisa kale.
Ninkii Daahir Calasow ahaa oo maanta si official ugu dhawaaqay inuu feminist yahay, taasina ay u fududaysay Cawaale gabadhiisa inuu ka faramaroojiyo. Bal isagoo afkiisa kaga dhawaaqayo idiin sheegaya, waatana ila dhegaysta.
Nin feministaan ahay, waa ogta. Hadda adigu gabar baa qabtaa, waa isnaqaanaa, oo gabdhihii ku dhashay, ilmihii ku dhashay, waxaa weligay lama xiriir, waa ogtahay. Ani nin feministaan ahay, waxaan iska ilaaliyaa arrimaha qoyska, iska ilaaliyaa inaan dhex gala, ma fahamta? Marka Cawaale hadda isaga arrimihii qoyska soo dhex galay.
Feminist haddii aad maqashaan, gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeedaa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Sharci u gaara ayuuna wataa. Badanaa waxaa ku dhaqma feministiga haweenka kasoo horjeeda in loola dhaqmo sida haweenkii Muslimiinta loola dhaqmi jiray oo kale, haweenka jecel sinaanshaha iyo dadka u dooda inay sinaadaan qofka khaniiska ah iyo qofka aan.
Kan laftirkiisa, isaga laftirkiisa waxbaa ka qaldan. Haweenka xaquuqdooda u dooda ayaa ku jira kuye feministe. Nin iyo naagba waa leeyahay qofka feministaha ah, waana la yaqaanaa, waa qof xag jira. Dumarka xaquuqdooda u doodaa xag jira ma aha, laakiin doqon waliba markuu yidhahdo waxbaan garanaya, waxbaan soo gudbinayaa, waa mushkilad inteeda la eg. Adigu Daahir baad la sii yaabanta, laakiin anigu adaaban kula yaabana. Isagu wuxuu uga jeedo isagaa yaqaana. Waxaa la yidhi hadal waa margiyo, haddaad doontid kol qaado heebay kuu noqotaa, sibuu ula jeeda adna sibaad u qaadanaysaa kale haddaad doontid. Laakiin waxaa halkaa iga muuqata inaadan qof fikrad dheer oo meel sii gaadhsiisan fiican leh inaadan ahayn. Hadalkaaga ayaa waxaa la yidhi qofka hadalkiisa la miisaamaa, miisaanka hadalkaaga ayaaban arkaasuu u dhacayo. Waxaad isku daraysid isma qabtaan, waxaan aad isku daraysid wax isqabta iyo wax is ag iman kara toonna ma aha. Yeelka waxaa la yidhi gabarh baa ku heestay: naf garaad xun oon guuraynin baan geedigii ka tegay gaadhsii leeyahay. Naf garaad xun baa kugu jirta oo wax sheegidiina ay meel qaldan ka gashay. Marka waa kuu jeednaa, malahana waa kula dhacdhacayaa caqligaagii oo suu kula circiraya ayaanu jeednaa. Waxaanu soo qaadanaynaa odaygii Master Kelyo wuxuu ka yidhi balisna.
Dhammaan waa salaamtii asxaabtii Sheekh Maxamed. Waxay idin sugayseen akhbaartii Xawaa Aadan iyo xaaskiisa u kala tageen, laakiin dadkeena, walaalayaal, sida ogtihiin, dadkeena asiiba dumarkay u badan yihiin, iska maangaab waay. Waa from tuulo degmo to Europe, America waay. Waxa waaye dadka mar qof qof caan ah, famous ah, bulshadiisa oo caan uu ka yahay, sida fanaanka Cawaal oo kale, scandal marka lagu qabto waa laga hadlaa micnaha.
Adiga ayaa kaa maangaabsan. Of course, taa waa kugu raacsana.
Xantiisana waa laga hadlaa.
Cayda Laakiin no.
Undergroundku waxyaalaha hoos.
Cid kaa doqonsan maan aragay, waa runtaa, laakiin Soomaalidu taa ma taqaano. Ku soco, igu qaado xoogaa haddaan ku taataabtana.
Qunkana waa laga hadlaa. Adduunyada ay ka jirtaa, wadamada Islaamka, wadamada gaalada, kulli way ka hadlaan. Laakiin anaga maadaama dadkeena reer baadiyaal ee badow u badan yihiin, waxaan waxay umaleeyaa dumarka inuu qaas u yahay. Waxay ka mid tahay badownimada ay ka mid tahay. Babaraasig yaa waay naagaha dabagala oo kaamirada ka duubo oo warkooda soo gudbiya social media.
Ruufyaannimada aad baad ugu qurux badan tahay.
War adduunyada waxa fadeexeeyo iyo wax soo saaro oo dhan rag le waay, naaga ma aha.
Walaa ku wacan.
Badow iyo naga fadhiista faa'iidaysan.
Berigaad yarayd ruufyaan baad ahayd baan u malaynayaa, walaahi bilaahi, because ruufyaan aad baad ugu qurux badan tahay. Ruufyaanku siduu meel u fadhiyo, xan u raadinayo, telefoon dhegta u haysto ayuu ballaadhaa, isma kale oga goortu intaas oo baan noqday ma xasuusno. Marka berigaad yarayd waxaan malaynayaa qolada xanta loo diray xanta dhegeysataad ahayd. Habraha saa ugu wareegaalaystay, hooyadii hoosta kaga jira afkeeda eega. Kole ruufyaan waad u egeeg tahay, waad igu qaadan kartaadba, dadka waa riftaaye, waa lagu rifayaa daadna markaaga sax weeyaan, waa caadi.
Kusoo dhawow, waa runtaa, badownimada naga daayo, jaahilnimada iska daaya, reer magaal iska dhiga. Adiga laftirkaagu reer magaal iska dhiga, xanaaqin, ku soco.
Allah, dhagaha soo taaga, xanta shariifka dhagaha soo taaga.
Xan badana.
Aniga horta aniga dambi horta ma gelayo, laakiin run ma aragtay, tii run ahayd horta ummadda way ugu nacayaan. Walaalayaal, Daahir Calasow waxa waaye nin mooryaan oo social media waxa waaye u taalla isbaaro. Dadka wuxuu rabaa inuu baad ka qaado ilka Cawaale Aadan baadu ka raba waa u diiday. Zino hadday zino ay jirto ayaa Daahir Calasow asagoo naagtiisa Zahra Sharaf, gabadha hadda ay kala tago, reer Rowle ah oo ka hola joogto, ilmaha u dhashay, wallaahi bilaa tallahi waxay ku kala tageen, waxa waaye zinay ku kala tageen. Asaa horta naagaha fanaaniinta gurigiisa ku casuumo oo intuu jaad intuu ka dherjiyo uu khamri intuu soo qaado oo horta wax walba ku samey jiray. Ingiriiska markuu aadaya Daar waxaa samey jiray. Daahir hadda Xamar markuu joogo zina waa, Ethiopia, Uganda markuu aadaya Daahir waa zinaysanaya asoo.
Yaa wala Daahir waa lagu cadeeyey. Daahiro, Cawaale nin kaa celiya ayaa ku helay. Cawaale iskama kaa celine, nin kaa celiyaa ku helay. Hayaa, ku soco.
Xaaskiisa horena u joogto. Horta zino iyo gogol dhaaf hor Daahir Calasow asaa keena. Horta qof walba oo saxadna arrintaa waa ogyahay. Reer Loola gabadhan Zahra Sharafna waxay ku kala tageen gogol dhaaf uu Daahir u sameey ku kala tageen. Qof walbana waa ogyahay. Ay tiri iska dhaaf naagahan, wallahi bile been madin sheegaa. Horta taas waxa watii Daahir iyo Cawaale Aadan waay, waxba kama jirto. Fanaan kastoo caan ah naaga waxa waaye waa la sheekaysanaa. Dalmalyaraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Lafoolaa ka mid ah, fanaaniin badanaa ka mid ah oo naago la galmooday ayagoo xaasas qabaan. Wax lahubo oo lahubo waay, wax Cawaale keligiis maaha. Waxaan rabaa inaan Cawaale Aadan hal dhaqan uu leeyahay.
Dalmar baan soo gasha. Iyo Lafoole.
Waxa waaye xaaskiisa. Waxa waaye dadka oo saaxiibadiisa khaaska maaragta oo ku xamanaa wax ma qari karo. Asaga baasho qamrada waa cabaa. Markuu habeen markuu cabo maaragta u sakhraamo, qof ugu dhow wacaa, macnaha wuxuu ku xamanaa xaaskiisa ku xamanaa. Wallahi billah asa dhaqanka.
Adigu ma cabtaa? Maxaa ku tusay inuu cabo haddaadan adigu cabin? Sho waxaan ruufiyaanka kaa dhigay eed warka u kala wadid. Markaad khamriga cabtid baad ummadda soo qabqabsata. Wana dadkan dhibaata haysata. 1000 jeer baan waxaan idhi social mediaha ka fogaada marka aad balwad samaysaan. Show Shariif waris uma hayo. Xilliga uu taabto alaabooyinka waaweyn, balwadda ka awood badan oo isna halka soo galaa. Haddaad ka sheekaysay dacwaale inuu sakhraan yoo cabayay, dee adna waad cabaysi. Yaa badanaa dhinaca nin la haysta ma arkan, waa wada qabsanayaan. Wallahi gambadhuun bay sitaa nimankii Soomaalidu sebankan. War bal ku soco keliyo, master keliyo, master gafane.
Dhaqankaasuu leeyahay. Marka Xiis waxaa loo soo diray cod oo ku xamanayo Cawaale aan uu leeyahay naagta aniga waa ku sirmay, naagtan balwadu ay leedahay, waa aniga ma ogeen baqba soo dhahay codkaasi heesh. Wallahi bilaa marka markay aadayeen Muqdisho dagaalkan waa jiray. Wallahi bilaa inuu furin wuu go'aansaday. Marka Cawaale furiinka asay kasoo go'dmaan. Horta gabadhan Xiis kama soo goyin, wallahi wax.
Maskiin, maskiin, waa la khiyaamay miya? Ruufyaankeeni waruu keene wuxuu yidhi maskiinta iyada maba dalban in la furo. Haye, bal waayo, ku soco.
Runta Cawaalena markhaati noqona. Cawaale wuxuu la yaabi doonaa waxaasay kusoo ogaada. Cawaale waa yaabi doonaa muuqaalka markuu soo gaaro, wallahi. Marka Cawaale waxa waaye naagtan muxuu ku furay? Balwada ku furay. Taasna waa fahamtay, wallahi.
Yab, hadda Cawaale waa cayday, gabadhi waa cayday, Daahir waa cayday. Master Ruufyaano markuu saban xumaa daco, raggu wale iyo bilo waa kala socdaa, raggu waa kala socdaa. Gambar sidashadii waxaa lagu darsaday xan ruufyaan wareegayo uunu war ninkan la hogaye looyo kan wayba ka muuqataaba wax walbuu yahay maskiin. Aad baa uga xumaa. Midda kale waxaa ka yaabay oo aniga aada iiga yaabisay, nin iyo naagtii waxa ka dhex dhaca qof umayn sheegin. Seeda ogaan kartaa? Wuu yaabi doonaa Cawaale markuu arka sidan. Cawaale horta isaga waad gashay, Daahir waad gashay, gabadhi Mrs Xiise maskiinteed waad gashay. Waa yaab. Waxaan odhan karaa horta guurku waa calaf. Calaf hadduu dhamaadana waa la kala tagaa. Wiilkani gabadh horuu soo furay, 7 ciyaala u dhashay. Waxaana dhici karta inuu gabadhaa nabsi kasoo galay, inagu kuma dhex jirno. Waxaana dhici karta inay iyadu ka gashay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cawaale inuu nabsi ku dhacay, waasaan aaminsanahay. Laakiin xaqiiqada warmahayo oo dee dhinacayga ma gadan karo, ma oran karo Mahdiyaa xumaysay, Cawaalaa xun ma oran karo. Laakiin Cawaale keliya waxaan ku eedeynayaa markii ay isguursadeen gabadhaa.
Inuu lahaa gabadhaasaan u heli lahaa baan geed dheer iyo geed gaaban u koray. Jacaylka Soomaaliduna waa jacaylkiinan labada beri la baxa, taga oona dhaafa. Ma aaminsani nin marwadiisii horuu nolosha la bilaabay, soo tuuray, awlaadiisiina tuuray, inuu wax jeclaan karo oo dhaqan karo wuxuu jeclaaday. Sababtoonan u aaminsanayn waxa weeyaan, ma respect garayn Cawaale caruurtiisa markii uu gabadhan guursanayay, ama hees ha noqoto, ama actionku bixinaya ha noqoto, ama hadalkii iyo xiixiixdii iyo qosolkii isaga daba qoslayn labadooda ha noqoto. Caruurtiisi kamuun xushoon, iska daa gabadha guurku dhex maray ee kala tageen inuu qadariye. Dadka qof waliba garaadkiisa ayuu socdaa, oo wixii garaadkiisaasi uu siiya rag iyo dumar ayuu ku dhaqmaa. Qof walibana naf buu leeyahay. De qofka in layska caayo xal ma aha oo layska xagxagto. Labadooda kii gardarnaa aniguma garan karo, dee kuma dhex jirin nin iyo naagtii wixii ka dhex dhacay. Intaan reeraha wax kasoo sameeyana halkan intaan keeno, wallaahi bilaahi run waaye, waa ogahay saan haddaan ogahay oo arrintooda hoose aan ogahay, horta anigu shaqsi baanu halkan ma keeneen. Oo arrin adiga lagaala hadlay dee ay tahay. Doofaarka wuu ka liitaa qof hadal qof ay ku wada hadleen social media la dhex yimid. Wallaahi bilahi aniga xaggayga aad baan u necebahay ama sir la qarinayo qof soo qarxiya oo social media keena, aad baan qofkaa u necebahay. Odaygaana wax kale kuma haysto, ummadda islaamka uu daba taagan yahay iyo warka uu raadiyo iyo xanta uu raadiyo iyo nacaybka dadka, because qof dadkii fadeexadayna waxa la qofkii hal ceeb qariya Ilahay 12 ceebood buu u qariyaa. Haddaan dhaho reeraha isfuray baan xantooda raadinaya, dadkan xantooda raadinaya, waa caadi. Tooshkaa la ifiya, tooshka ifi, laakiin lafaxagashadu ma fiicna iyo gunnimadu iyo sidanaad u hadlaysid ee hoose. Ka hadal wixii dhacay, reactionna ka bixi, laakiin wallaahi bilaahi waxaan qurux badnayn baa jira. Waxaad leedahay markuu cabo taleefon buu dirayaa, dadka dhan ayuu la wadaagayaa, naagtiisa la caynayaa. Waxaad leedahay naagtiisu caynayay oo loo soo diray. In adeero, wiil Soomaaliyeed baa tahay, adigaagaa xitaa kuma nabci, waana ku karbaashaa. Sababtoonan kuu nabcayna dee waxa weeyaan waa la isfalanqaynayaa, laakiin falanqayntu iyayna gaadhin lafaxagashu, yaanay gaadhin xaar walaaqasho, yaanay gaadhin siro aad og tahay inaad bannaanka faxshir keentid ood qof walaalkaaya aad fadeexadaysid. Maalinta qiyaame halkeebad Ilaahay kaga soo hagaagi doontaa markaad ruufiya noqotid? War xanta war war adduunkan waa laga tegayaa. Ninka Shariif la leeyahay keliyaha buuranow, wallaahi adduunkan waa laga tegayaa, wax yarna waa la noolaanayaa. Fadeexaddu ma qurux badna, in dadka la fadeexadeeyo oo la caayo oo la bahadilo oo saasoo dhan loo jijiito maaha. Wax gobanimadii ay lahaayeen nimanka Soomaaliyeedna saa mayn ahayn, wax war qaada mayn ahayno, wax waxanta may ahayno, wax wax kala sheega may ahayno, wax dadka xagxagta mayn ahayno, wax saa u dhintay mayn ahayn. Gabadhi waxaad leedahay balwad bay leedahay, balwaduu ku furay, go-aan baa laga gaadhay, iyadaa go-aan laga gaadhay. Subxaan Allah, camaa shirkuun. Waar meyna hooye ku dhalin? Kolay naagi isuma kaa quudhaysaan umalayno noocaagaasi naag kole kama soo agtoosaysidii. Hadday kaasoo agtoostana dee waa mid kaasii liidata un, wallaahi wallaahi, because gabdhuhu waxay u baahan, nin bay u baahan yihiin, nin ragaa loo baahan yahay oo karaamo leh oo aan xan iyo qurun iyo war iyo dad caydooda iyo waxaa ku mashquulsan. Gabadh walba nin maanay rabtaa oo mas-uuliyad qaadi karaa. Adiga mas-uuliyad ma qaadi karti, because xan yarood maqashay baad mas-uul ka noqon weyday ood mas-uuliyaddeedii fulin kari weyday. Ma mas-uuliyad kalaad qaadi kartaa? Mas-uuliyaddaadu waa fashil walaalo, waa halkii hibe eh. Waad fashilan tahay, fashil master keliyo, fashil master mandonad. Mandonadka intaad ku wareegaysid ood xanta raad, because cunto ma karsan kartid, mandonadkaad kasoo qabsataa xoogaaga yaraad liqdid, because waxaa u eg jidhkaaga u eg mandonadkii ood u ekaatay, oday yaraaye kartoonka ku sawirnaayad baad u ekaata. Igu qaado, anigu reaction baa kaa bixinaya, kuma la faxaganayo, weli waa kula kaftamayaa. Kaftanku yuun ku gubin, hadduu ku gubana aday kuu taallaa, because adiguba 24-ka saac dad baad fadeexadaynaysaa. Xan yarood maqashay baad mas-uul ka noqon weydi. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa oo kale? Aawe mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray? Aaway ninnimadii? Aaway raganimadii? Alla raganimay xaal qaado ahey ah. Cawaale waa fanaan Soomaaliyeed, calafkana Ilaahay baa qoray. Qoyskiisii horena intaasaa calafkooda ku ekaa, gabadhii dambena intan unbuu calafkeedu ku ekaa. Ismana ayn xagxagan, Daahir bay isla sawirtay. Waxaan arkay qaar le fideoyu Daahir ka hayaa, waxaas waxba kama jiraan. Lafa xagashada dadka ka daaye.
Waad arkayseeno Daahir laftirkiisa wuxuu yidhi, inkastuuna khayr ka shaqayn, wuxuu yidhi hal eray baan ku idhi, waxaan ku idhi iska furkaasi nin noqon maaye. Calaa kulli xaal, calaf dhammaaday cidina ma baajiso. Garan kari mayno wax qoysaska ku dhex jiray iyo kooda gardarnaa, laakiin wixii aynu aragno un baynu reaction ka bixinayna. Hadda kahorna waxaan idinku idhi, kolley anigu nin iqabay ninay ishayaan uma soo raaceen, wallahi baana laygu jabiyeen. Naagta hal aday gaale baan ahay, geesinimadaana leh, ku dhacaana leh. Nin aniga iqabay nin ay ishayaan siduu isula kay sawiraa? Islama kay sawireen dee. Haddaan xitaa xumaan kale aan odhanayn, isaga wax lagu xiniya taabto lagama dhigan, lagu dhoola hadlo. Anigu uma noqdeen nabarka lagu garaacayo. Gabdhahana waxaan jecelahay inay gabadhnimada iyo naagnimada ilaaliyaano ay sidaa wada noqdaan baan jecelahay, naaga geesiyaala. Haddii la kala tagana afka jim in la xidho. Wax walba haddii laysla soo maray, khalaas, qofkan maradaadu kaaga sokeeyey mana fadeexadayn kartid, inuu ku fadeexadayana maaha. Waxaan kale oon raaligelin ka bixinayaa buuxda. Page-kii qoraalka aan kasoo qaatay Cawaale Aadan inuunan lahayn ayaan soo ogaaday. Waa kugu fududaaday, ma dhici karto iyana ma jirto. Cawaalow, walaashaa oo kugu fududaatay baan ahay, igu qaado. Kumaan la faxagana, qoraalka un baan akhriyay oo meesha soo dhigay. Waxaa la yidhi degdegsiinyo hadday door dhalayaan kaadsiinshuhu kiish lacaga bay dhali lahaayeen. Inaan yara samroo eegay ahayd. Page-ku page been abuura buu ahaa. Walaalkay Cawaale, raalli baad iga ahaanaysaa. Anigu falanqayn iyo reaction baan waday. Qof aan necebahay matid, fanaan aan jeclahay baa tahay. Horumarkaagana dadka jecel baan ku jiraa, because legend Soomaaliyeed, xidig Soomaaliyeed baa tahay. Hore u soco baan ku leeyahay. Wixii dhacayna waa dhaceen, calafkana Allaa qoray. Ilaahay uun hortiisaan kugu weydiistay inaa icafisid haddaad intaa ka xumaatay. Qoraalkeer ayaan soo qaatay, page-kiisuu soo dhigay. Page-kaagii muu ahayn, page-kaagii muunan ahayn, gadaal baan kasoo ogaaday. Marka walaalkay, waan yara fududaaday uun, kugumana dhaadheeraano, aad kumaan tiigtiigsan. Xaashaa kalaa wajaahuya, qof ku tiigsan doontana ma ihi. Wiil karaamo iyo sharaf le baa tahay, beelna Ciise uga soo jeedo, gobonimo ku caana. Boqorkayaga, hore u soco. Wixii ku xagxaganayaan ha iska kaa xagxagtan. Soomaali adaa caan u noqdayoo Soomaali fanaankooda waxay taraan cay uun, cay uun bay ina tarayaan, wax kale inama tarayaan. Inay ina caayaan, ina aflagaadeeyaan, ina bahdilaan mooyaane, Soomaalidaynu ka dhalanay wax kale inoo tari maayaan. Heesahaagay dhegaysanayaan oo ku baashaalan oo ku raaxaystaan, haddana waa ku ceebaysanayan, waa ku caayayaan. Legend Soomaaliyeed baa tahay. Inta qiimahaaga garanaysa ama ku jecel ayaa ka badan shakhsiyaadka xunxun. Cimri tegana ceeb laguma sagootiyo. Adiga walaashaa waad kala tagteen dee, sheegsheegin reeban, hadalna kaamaan maqlin, afkaagaasaad xidhatay iyadoo hareerahaasaa lagaaga laalmado. Geesi wiilkii, gobonimadu waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, iska daayaya dadka magacyadooda aad page-ajka intaa ku furataan, aad iyaga iska dhigaysaan, aad waxaa ceebta aa ka qoraysaan. Hadda kor waad arkayseen Deeqa Afro anoo wareysanaya, waraysiga dhexdiisa hadalkaa kala hayd. Iska daya dadka caanka ah page-ajka aa ka samaysanaysaan, dadka ku caayaysaan. Intaasoo keliya ayaan idin oranayaa. Khayr badanna Allah idin siiyo. Live baan kasoo baxay, waa daalanahay. Hadalkayga waad ka garan kartaan daalka, energy badan ma haysto. Xaqana Allah tuso Soomaali, bogoodana burcad Allah isu mariyo, dagaalada socdana Allah naga qaboojiyo. Ilaahay dadkan wada dhashay ha dareensiiyo dhulkani inuun guuri doonine, isagoo saa u taagan aakhira wada aadayaan oo dhammaanayaan. Dhalashadana Allah dareensiiyo. Dadka guryahooda ku weerarayana Ilaahay xaqa ha tuso. Waxay ku socdaan inuu dulmi yahay Rabbi ha tuso. Dhan walba kii ka dhintaa waa dhiigayga, waana xanuun. Ilaahay xaqa hayna tuso. Wixii intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kolley wiilka guri reer leeyahay ku dhimanayaa garan maayo aakhira meeshuu tagaayo, waa laga dayriyey kaa. Guriyuunan lahayn nin daalin oo ku socda dad inuu dilo, haddii la dilo dee meeshuu tagayo waynu wada garanaynaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, xaqudirir baa tihiine, gobonimo dagaalama, martida ilaaliya, dhaawaca ilaaliya, maxaabiista ka ilaaliya. Dee gobonimo dagaalama, gobonimada waa laydinku yaqiineeyey. Gurigiinii wixii idinku soo doontay dee waa idinka gardarayo, naftiina iyo maalkiina iyo dumarkiina iyo awlaadiina difaacaysaan. Allah idiin naxariisto dhammaantiin, Allah xaqa idin tuso. Waxaan leeyahay one love, I love you guys. Labada wiilee Carbeed dadkii waa waaleen, Daarood iyo Isaaq. Doon baa keentay, nimanka doontu keentayna Soomaaliya iyagaa waalay. Carabtii ay ka dhasheen baa soo masaafurisay sheeganayeen. Maxaa loo soo masaafuriyay haddana? Munaafiq.
Barnaamijkaygii maantaan kaga hadlaya TikTok, Daarood Carab baan nahay, Isaaqna Carab baan nahay, waa laba munaafiq baan idhiyo layska soo ambiyey. Maxaa loo soo ambiyey? Sabanadaa wiilashu dheeman bay baahan, waa lagu dhaadan jiray, waxbaa lagu ogaa labadan bahal. Soomaaliya loo soo diray iyo Soomaalida dhulkaa lahayd. Soomaali ma aha, wadanina ma aha. Ilaahay xaqa haydin tuso. War one love baan ku iri. Salaamullahi calaykum.